Raxmaan raxiim. Jamaca mubaarak meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago sheeko yar oo si dhaba u dhacday, anigaan goobjoog ka ahaa. Anigoo la socda wiil saaxiibkayga ah ayaa waxaa dhacday oday inuu naga hor yimaado. Kadib wiilka saaxiibkayga wuxuu yidhi, "Odayga ma aragtaa? Waa midkaan soo socda." Waan eegay, waan yaabay. Intaan u jawaabin odaygii baa nagu yimid. Markaasu wuxuu yidhi, "Hay dhalinyaro, iska warama." Wiilkii u yaqaana markuu dhaha, "Waryaha warnimo," wuxuu dhahay, "maanta wiilkaaga yaraa booliska qaadan rabay." Uu naxay. Markaasuu yidhi, "Sidee?" Wuxuu dhahay, "Day adiga wiilkaaga iskuulka maanta kama soo doonin?" "Maya, waxaan ku haleynayay, maxaa la lahaa, dumaashaday." Ma kasoo doonin oo dhahay, iyadoo laisku dhegan yahay wiilkii yaraa arkay oo goorba intuu dhumay booliiska loogu wacay. Kadib anigaa ku dhagaa dhahay, wiilka anaa adeero ah, anigaa xitaa khatar geli gaaro lagu yiri. Raxmaan raxiim. Jamaca mubaarak meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago sheeko yar oo si dhaba u dhacday, anigaan goobjoog ka ahaa. Anigoo la socda wiil saaxiibkayga ah ayaa waxaa dhacday oday inuu naga hor yimaado. Kadib wiilka saaxiibkayga wuxuu yidhi, "Odayga ma aragtaa? Waa midkaan soo socda." Waan eegay, waan yaabay. Intaan u jawaabin odaygii baa nagu yimid. Markaasu wuxuu yidhi, "Hay dhalinyaro, iska warama." Wiilkii u yaqaana markuu dhaha, "Waryaha warnimo," wuxuu dhahay, "maanta wiilkaaga yaraa booliska qaadan rabay." Uu naxay. Markaasuu yidhi, "Sidee?" Wuxuu dhahay, "Day adiga wiilkaaga iskuulka maanta kama soo doonin?" "Maya, waxaan ku haleynayay, maxaa la lahaa, dumaashaday." Ma kasoo doonin oo dhahay, iyadoo laisku dhegan.